Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ciyaaraha Live TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Waxaa maanta falaqayn doonaa ciyaarihii maalmahan ka socday ee xerada Dhagaxley oo 32 kooxood oo tartanka ka qayb galay, oo liigana uu ahay knock out, oo kooxda laga baday oo harayso ayaa hadda wuxuu marayaa gabagabo ama kala bar ayuu marayaa. Wuxuuna marayaa wareegga sideedda ayuu marayaa, because wareegga 16aad ayaa gameka ugu dambeeyo berito la dheeli doono. Labada kooxoodna waxaa kala mid ah Atlantic iyo Labisigaaley ayaa berito Isniintii ah food isdari doono. Labadaas kooxood midka badiyo ayaa ku biiri doono kooxihii horaan usoo gudbay ee wareegga sideedka ama quarter finalka. Marka waa koox, waa league oo martigelinaysay ama qabanqaabisay hay'adaha kamid ah UNHCR iyo LWF iyo hay'ado kale oo caalami ah oo maalgeliyey liigaas ayaa dib soo nooleysay ciyaaryahan, dib soo nooleysay rajadii ay in badan sugayeen kooxaha ka dheelo ee xerada Dhagaxley, maadaama mar hore ugu dambeysay liigag oo sidan camal oo si xamaasad leh oo tartan kooxaha waaweyn oo isku dhacaan ama ay dheelaan ciyaar noocan camal ah, maadaama 32 kooxood ka qayb galeen. Haddana meel fiican ayuu marayaa. Marka hadda ayaan rabaa inaan falaqeeyo wareegga sideedda waqtigii la dheeli doono, wareegga sideedda waqtigii la dheeli doono. Marka maalinta Talaadada, taarikh 22 bisha 11aad, oo ah maalinta Talaadada soo socota ah, ayaa ciyaari doonaan Waa Beri iyo Baqdaad ayaa dheeli doonaan wareegga sideedda. Kooxdii badisaa waxay u gudbi doontaa semifinalka ama afarta kooxood ayay u gudbi doontaa. Waxaana ku xigto maalinta Arbacada, taarikh 23 bisha 11aad 2022, Horyaal iyo Saltel ayaa dheela labada koox, FC Horyaal versus FC Saltel, oo labadaas midka badiyan ayakana semifinal u gudbi doono. Waxaana ku xig maalinta Khamiista oo taarikh 24, waxaa dheeli doona Future Boys versus Super Eagle, oo ayakana food isdari doono. Kooxdii badisaa semifinal ayay u dhaarici doontaa. Waxaana xigay oo ciyaarta dambeysa Jimcada ah in Olympic oo horaan iska xaadirisay iyo Atlantic iyo Lobisigaale, oo labadaas oo Isniintan hadda beri Isniinta dheeli doonaan, oo wareegga sideed weli aan usoo gudbin ayaa midkooda midkii badiyay iyo Olympic ayaa dheeli doonaan. Waana ciyaarta u dambeysa oo wareegga quarter finalka. Semifinalka hadii u dhaadhaco, waxaa leeli doonaa semifinalka ciyaarta koowaad. Qofkii soo baxo, Waa Beri iyo Baqdaad kooxdii soo baxda waxay food isdari doonaan Future iyo Super Eagle, midka soo baxay ku aadi doontaa semifinalka. Ciyaarta xigana waxaa waaye Saltel iyo Horyaal, midka soo baxo wuxuu ku aadi doonaa Olympic stroke Atlantic iyo Labisigaale midka soo baxaan. Ciyaarta ugu dambeysa oo finalka waxaa la dheeli doonaa taarikh 2 bisha 12aad 2022, waana waxay ku beegan tahay maalin Jimco ah. Liiga saas ayaa la boobsiinayaa. Maamulka aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin, maadaama liigan oo wax ilaa hadda dhib uusan dhicin. Kooxaha laakiin ka qayb galay dhammaan disciplinkooda ugu fiicnaay. Koox walbaba waxay dheelaysay ciyaar oo laga filanayay, maadaama kooxo badan oo loo saadaalinaya horyaalkan ama tartankan inay qaadaan oo xilli hore qaar hareen, qaarna wareegga 16 ku hareen. Marka weli faanool farka ma qodno, weli kooxo waaweyn hadda oo laba kooxo yar ayaa socdo. Hadda kooxaha seniorka waxaa socdaan oo keliya saddex kooxood ayaa socdaan. Marka inta kale waa Serie B, maadaama waxaa loo badanaya inay liigan finalka ku guuleyso isku imaan doonaan laba Serie B, laakiin balse ninkii Ilaahay u qadaray ayaa finalka ku guuleysan doona ama finalka isku soo xaadiri doono. Marka ciyaartoyda iyo kooxaha weli oo dheelaya wareegyadan, idinka kooxa ayaa reebteen, idinkana ciyaaro fiican soo bandhiga. Nin walbana nasiibkiisa iyo siduu isku muujiya ayay ku xiran tahay. Falaqeyntana waxaa mar walba kala socon doontiin ciyaaraha Live TV. Ninkii ciyaarihii hore tabay, qaybta Play Store taga, playlist, qaybta playlistiga ee marka ciyaaraha Live TV aad kusoo dhufato, qaybta playlist booqo si aad ciyaarihii kusoo dhaafay aad u daawato natiijadooda. Kooxdaada haddee badisay, kooxda haddii laga badiyay. Dhalinyaro badan oo xerada ka maqan ama magaalada ka maqan oo meelo kale dalka dibadiisa meelo kale jiraan ayaa mar walba ku xiran ciyaaraha Live TV. Ciyaarihii ayay mar walba inta kala socdaan si ay u daawadaan ciyaaraha. Aad iyo aad ayay ugu mahad celinayaan ciyaaraha Live TV barnaamijyada aan isku dowrideyno. Idinkan taageero ayaan iga baahanahay. Fadlan haddii channelka cusub tahay, waxaan iga codsanaynaa subscribe iyo like iyo share inaad ku qabataan si dad badan muuqaalkan uu gaaro. Sidoo kale ha ka maqnaana ciyaaraha. Sidoo kale World Cup ayaa soo falqayn doonaa toos ah. Ciyaaraha World Cup iyo ayaa soo falqayn doonaa oo maanta bilaaban doonta World Cupka. Kooxda u horeysa Qatar ayaa dheeli doonta maanta oo martigelinaysa iyo Ecuador ayaa dheelayaan. Marka insha Allah waan soo falqayn doonaa iyo ciyaaraha suuqa dadweynaha, dhammaan horyaalada Yurubta waan soo falaqeynayna. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, intaa soo gaartay muuqaalkan, noo camaamad, like noo saar, noona subscribe noo saar.